الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaan soo wadnay, gaar ahaan suuradaha hoose ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa Suuratulqiyaama ayaan soo gaarnay. Suuratulqiyaama waa suurad maki ah oo waxay ka mid tahay suuradaha soo degay nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu Maka uu joogay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi lawaama, ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaama. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiis dhan u naxariisanayay. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah oo mu'miniinta u naxariisanayay. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama, laa uqsimu, waxaan ku dhaaranaya ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, biyowmi alqiyaamati, maalinka qiyaama ama qiyaamaha maalinkeeda ayaan ku dhaaranaya. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, binafsi, naf ayaan ku dhaaranayaa, naftii allawaamati, eedeynta badneed. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, al insaanu, insaanka, an lan najmaca, in aanan soo kulmanaynin, cidaamahu, lafihiisa. Balaa, iska dhaafee, waan soo kulmanaynaa insaanka iyo asiga dhammaantiisa. Qaadiriina, xaalo aan nahay kuwa awoodo, calaa an nusawiya, inaan sinno, banaanahu, farihiisa. Bal iska dhaafe, yuriidu, wuxuu doonayaa, al insaanu, insaanka, liyafjura, inuu faajirnimo sameeyo, inuu dembi sameeyo, amaamahu, hortiisa. Yas-alu, wuxuu weydiinayaa, ayaana, goormuu ahaaday, yowmu alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisa goormuu ahaaday ayuu weydiinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu ku bilaabay dhaar uu ku dhaaranayo qiyaamaha maalinkeeda ama maalinka qiyaamo. Maalinka qiyaamana waa maalin aada u weyn, waa maalin dhib badan, waa maalin mashaqo badan, waa maalin qof walba wixii uu soo shaqaystay uu helayo, addoon walba wixii uu soo shaqaystay lagu abaalmarin doono. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, biyowmi alqiyaama, qiyaamaha maalinkiisa ayaan ku dhaaranaya, maalinka qiyaamo ayaan ku dhaaranayaa. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, binafsi, naf ayaan ku dhaaranayaa, naftii allawaamati, oo haddana eedeynta badneed, saaxiibkeeda ayaa eedeysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafafyaashu uu abuuray saddex ay u kala qeybsamaan. Nafna waa naf la ammaaratun bisuu, waa naf oo ay farayso saaxiibkeeda xumaanta, xumaanta unbay fartaa, xumaan unbay ka shaqeysaa. Yacni qofka ay ku jirto way ka qaalib noqotaa, way ka awood badataa oo waxyaala ay jeceshahay unbay ku hogaamisaa. Waxaa la yidhahdaa marka annafsu la ammaaratun bisuu, waa naf saaxiibkeeda amrid badan oo ay ku hogaaminayso xumaanta iyo fisqiga iyo waxyaalaha Ilaahi subxaanahu watacaala uu necab yahay. Nafna waa tan hadda aan joogno, annafsu lawaama, waa naf eedeen badan oo saaxiibkeeda haddii uu xumaan uu sameeyo way canaanataa, way eedeysaa, waxay leedahay: "War xumaanta maxaad u sameysay?" Haddii sidoo kalena wanaag ama waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala ku waajib yeela hadduu dayacana, sida cibaadaadka oo kale, way canaanataa oo waxay leedahay: "War maxaad u dayacday cibaadada oo maxaad uga tagtay, maxaad u sameyn weysay?" Marka annafsu lawaama wey. Nafta saddexaadna waa annafsu almutma'ina, waa naf almutma'ina, waa naftii xasishay, waxay ku xasishay khayrka, saaxiibkeeda waxay ku hogaamisaa kheyr iyo wanaag, xumaantana way ka reebtaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku dhaaranayaa: walaa uqsimu binafsi lawaama, waxaan ku dhaaran ayuu leeyahay naftii eedeynta badneed oo saaxiibkeeda ay eedeysaa, markii wanaag uu ka tagan way eedeysaa oo wanaaga maxaa u sameyn weysa ay ku leedahay. Markii xumaan iyo fisqi uu sameeyena way eedeysaa, waxay ku leedahay: "War xumaanta maxaad u sameysay? War maxaad Ilaahay aada uga baqi weysay?" ay leedahay, way eedeysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala intaas markuu ku dhaartay, waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhaaranayo: latubcathuna, waa la idin soo saaraya, waa la idin soo bixinaya maalinka aakhar, waa la idin soo saaraya, bactha idinka horeeyo.
Intaas kadib insaanku wuxuu beeninayaa isa soo celinta iyo bacthiga iyo lafihiisa iyo jirkiisa in la kulmin doono, mar labaad in lasoo saari doono ayuu beeninayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ayaxsabu linsaanu, insaanka ma wuxuu u malaynayaa, an lan najmaca, inaanan kulminaynin, cidaamahu, lafihiisa? Oo insaanka wuxuu leeyahay markaan geeriyoona, aidaa kunaa cidaama warufaata a inaa lamabcuuthuuna khalqan jadiida. Yacni waxay inkirsan yihiin abuurka dambe ama bacthiga. Markii yacni aan geeriyoono oo lafa aan noqono, ay bololaan lafaheena, markaas miyaa dib loo soo celinaya? Yacni insaanka ma rumaysano. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay marka insaanka ma wuxuu u malaynayaa anlan najmaca cidaamah, inaanan kulmanaynin lafihiisa? Balaa qaadiriina, iska dhaafe, waan awoodna inaan kulmino, inaan soo aruurino, calaa an nusawiya, inaan sinno, banaanahu, yacni farihiisa ama faraha caaradooda ama liiftooda. Iska dhaafe wax kale hataa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu simi doonaa maalinka aakharo qofka bini aadanka farihiisa caaradooda hataa waa la simi doonaa. Wax walba oo insaanka adduunyada uu ku haystayna waa la siin doonaa jirkiisa ka mid ah, wax ka maqan ma lahan. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: bal yuriidu linsaanu, iska dhaafay, insaanka wuxuu doonayaa, liyafjura, inuu faajirnimo sameeyo, amaama, hortiisa, inuu fisqi sameeyo, xumaan uu sameeyo, macaasi uu sameeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku gaalow ayuu doonayaa. Markaasa wuxuu weydiinayaa maalinka qiyaamo goormuu dhacaya. Yas'alu ayaana yowma alqiyaama. Wuxuu leeyahay marka maalinka qiyaama horta waa goorma? Qiyaamaha aada leedihiin wuu imaanaya, aadna leedihiin waad nagu badbadiseen, horta goormuu imaanaya? Waqtigiis waa goorma, ayuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ka jawaabay goortuu imaan doona qiyaamaha. Fa idaa, goortii, bariqa, uu hilaaco, albasaru, aragga, yacni aragga markuu uu feedmo oo si fiican waxa uu arko, maalinkaas ayuu imaanayaa qiyaamaha. Oo wakhasafa, haddana uu madoobaado, alqamaru, dayaxa, dayaxana uu madoobaado oo iftiinkiisana uu tago. Khasafa, markii uu madoobaado, alqamaru, dayaxa, oo wa jumica, oo haddana la kulmiyo, ashamsu, qoraxda, iyo walqamaru, iyo dayaxa markii la kulmiyo, markii ayaga dhan lasoo daadiyo, iftiinkiina laga qaado oo shaqadoodana ay dhammaato oo la kulmiyo. Yaquulu linsaanu, insaanku wuxuu leeyahay maalinkaas, yowma-idin, maalinkaas, ayna almafaru, xaggee loo cararayaa? Meel lagu badbaado ama meel loo cararo ma jira? Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u jawaabay: kalaa, ha ka jooga insaanka, laa wasara, meel loo cararo ama meel la magangalo ama meel lagu badbaado ma jiro maalinkaas. Ilaa rabbika, Rabbigaa subxaanahu watacaala xaggiisa ayuu ahaaday, yowmaidin, maalinkaas, almustaqaru, sugnaanshuhu, meesha lagu sugnaan doono ama meesha loo dambeyn doono ama meesha la ahaan doono waa Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa haddii la tagana xisaab ayaa taalo oo qof walbana wixii uu soo shaqaystay ayaa lagu abaalmarinayaa. Yunaba'u linsaanu, insaanka waa loo waramaya, waa loo sheegayaa, yowmaidin, maalinkaas, bimaa qadama, wixii uu horumarsaday kheyr ama shar ah, iyo wa akhara, iyo wixii uu dibdhigtay kheyr ama shar ah, intaba waa la siinaya insaanka. Haddii kheyr uu soo shaqaystayna waa la siinayaa, haddii xumaan uu soo shaqaystayna waa la siinaya. Insaanka wax laga qaranaya ma lahan. Bal il insaanu, iska dhaafay insaanka, calaa nafsihi, nafsadiisa dusheeda maalinkaas, basiiratun, xujo ayuu ku yahay ama markhaati ayuu ku yahay. Maalinkaas insaanka asigaa isku markhaati kacayo, yacni waxaa hadlayo, yacni farihiisa ayaa hadlayo, jirkiisa qeyb ka mid ayaa hadlayso, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ka hadalsiinayo, maqaarkiisa ayaa hadlayo. Insaanka wixii uu soo shaqaystay asagaa isku markhaati kacay maalinka aakharo. Walow alqaa, hab rido insaanka, macaadiirahu, cudurdaaryaalkiisa, si walba u cudurdaarto iyo si walba u inkiro xumaanta uu soo sameeyey, insaanka asigaa markhaati isku ah maalinkaasi. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Ilaahay subxaanahu watacaala intaas kadib haddana wuxuu ka hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo waxyoonayo oo Malakul Jibriil qur-aanka uu u sheegayo, uu baraayo, Malakul Jibriil markuu akhrinayo nabiguu la akhrin jiray, isagoo nabiga uu ka baqaayo inuu hilmaamo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadaal uu ku dadaalayo qur-aanka inuu barto, inuu xifdiyo, markii Malakul Jibriil uu akhrinayo wuu la akhrin jiray.
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay, markii Malakul Jibriil qur-aanka uu akhrinayo, adiga u sug oo u kaadi oo dhegeyso. Kadib markii qiraa'ada uu dhameeyo, intaas kadib akhri. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajini, Nabi Maxmedow, bihi qur-aanka sababtiisa, lisaanaka, carabkaaga, litacjala, inaad degdegto daraaddeeda, bihi qur-aanka, yacni inaad ku degdegto oo qur-aanka yacni akhrintiisa aad ku degdegayso. Ina calaynaa, dusheena waxaa ahaaday, jamcahu, qur-aanka kulmintiisa, iyo wa qur'aanahu, iyo akhrintiisa. Fa idaa goortii qara'naahu, aan akhrinayno qur-aanka, fattabic, raac, qur'aanahu, akhrintiisa. Malakul Jibriil markii qur-aanku uu akhrinayo, adiga dhegeyso, kadibna akhrintiisa raac oo siduu u akhriy u akhri weeye. Huma intaas kadib, ina calaynaa, waxaa dusheena ahaaday, bayaanahu, caddeyntiisa, qur-aanka inaan kuu cadeyno, axkaamtiisa inaan kuu cadeyno, qur-aanka inaan ku barno. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay: laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajini, Nabi Maxmedow, bihi qur-aanka sababtiisa, lisaanaka, carabkaaga. Qur-aanka markii Malakul Jibriil uu akhrinayo, adiga dhegeyso, litacjala bihi, si aad ugu degdegto qur-aanka. Yacni qur-aanka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka baqayay inuu qur-aanka uu dhaafo ama inuu hilmaamoba. Ina calaynaa, waxaa dusheena ahaaday, jamcahu, qur-aanka aruurintiisa oo laabtaada aan ku aruurinayno, aan ku kulminayno, iyo wa qur'aanahu, iyo akhrintiisa, oo waad akhrinaysaa, si fiican aad u akhrin doontaa. Fa idaa qara'naahu, markaan akhrinayno qur-aanka, qur-aanka Malaku Jibriil ayaa akhrinayo, Malaku Jibriilna Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa soo diray. Marka fa idaa qara'naahu, markaan akhrinayno, yacni markii Malaku Jibriil uu akhrinayo, fattabic, raac, qur'aanahu, akhrintiisa raac, yani dhegeyso, kadibna qaabku u akhrinayo u akhri weeye. Uma intaas kadib, ina calaynaa, waxaa dusheena ahaaday, bayaanahu, qur-aanka caddeyntiisa inaan ku cadeyno oo aan ku fahansiino axkaamtiisa iyo akhrintiisaba, intaba in lagu fahansiiyay ayaa dusheena ahaatay, ayuu leeyahy Allah subxaanahu watacaala.